Maxay baa la isweydiiyey dadku? Waxaa la yidhi 98% waa faashiliin, 2% waa naajixiin. 100-ka qof eed aragta, laba qof baa naajixiina, 89 qofna, 98 qofna waa faashiliin wey. Maxay ku dhacday? Liana anajaaxa yatatallabu juhdan. Najaaxa iyo guusha waxaa la dhaha wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, tafkiir buu u baahan yahay. Laba istraatiijiyadood haddaba ilaali. Waa badan yihin istraatiijiyaduhu, laakiin labada ugu muhiimsan baa soo qaadanaynaa oo naajixiinta iyo faashiliintu ay ku kala gedisan yihiin. Ta koobaad oo istithmaarkaaga nafsigaa aada iyo aadna kuugu caawinaysa waxa weeyaan, dadka faashiliinta ahi daa'iman waxay xoogga saaraan laba diirood baa kala jira: qofka bani aadamkii wuxuu wax ka qaban karo iyo waxaan wax ka qaban karin. Dadka faashiliinta bal sheekadooda u fiirso, weligood waxay xoogga saaraan fii maa laa yastatiicuuna taqyiira, waxaan waxba ka qaban karin: dowladda, beledka, markaa deegaanka, Afrikadan ku nool lahay, qabiilka halkuu ka dhashay, ragnimadiisa, dumarnimadiisa. Waxaan waxba isagu taqyiir ku lahayn ama aan waxba ka bedeli karin buu habeen iyo maalinba eedaynaya. Haddii dalku sidaa yahay, sidanaan noqon lahayn. Haddii beledku caynkaa yahay, kanaanu noqon lahayn. Hadday Afrika sidan tahay, sidanaanu noqon lahayn. Hawshaasuu weligiiba gabalku kaga dhaca. Naajixiintuna, dadka guulaystaana, weligoodba waxay ihtimaamka saaraan, focuska saaraan, ay diiradda saaraan waxay wax ka bedeli karayaan. Aqoontiisa waxbuu ka bedeli karaya, caafimaadkiisa, sixadiisa jismiga, jirkiisa, waxaas waxbuu ka bedeli karaya. Taa uu wax ka bedeli karayu xoogga saaraa, kadibna tii aan waxba ka bedeli karayna si automatically bay u saxanta. Ma wayda aan arkin dad curyaanaa oo lugahaba aan ka kici karayn oo najaax iyo guul gaadha? Intii u shaqaynaysay bay xoogga saareen. Marka mar walba waa inaad xoogga saartaa adigu ood ka fikirtaa oo tarkiiskaaga saartaa waxa aad wax ka bedeli karayso. Ha isku mashquulinin, cudurdaar ha ka dhiganin waxa aanad waxba ka bedeli karaynin. Waa istaraatiijiyad weyn. Istaraatiijiyadda labaad ood samaynaysaa waxa weeyaan, oo ay ku kala duwan yihiin haaliban dadka faashiliinta iyo dadka naajixiinta ah, dadka faashiliinta ahi waxay weligood jecel yihiin inay ku hadhaan waxaa la dhahda daa'irat alamaan, daa'irat ashucuuri bilamaan, inay ammaan dareemaan. Laba goobaa iska soo horjeeda maskaxda qofka bani aadamka ku salaysan. Marka waxaa haaliba qofka naftiisu inay iska jeceshahay inay ammaan dareento iyo xasilooni. Mar walbana qofka bani aadamka wuxuu ka baqaa khutuurada iyo halista. Waxaa la doonayaa dadka naajixiinta ahi mar walba dhinaca halistay maraan, xagga dareenka markaa ay dareemayaan ammaanka iyo iska fadhfadhiga ka baxaanoo mar walba marka waxay u dhaqaaqaan halka culayska iyo dhibaatadu taallo. Taxamulul mas-uuliya ay sameeyaan, mas-uuliyad bay xambaaraan, inay naftooda iyagu ka mas-uul yihiin bay aaminsan yihiin. Cid kalena isuma hadlayaan, cid kalena ma sugaane, lafahooda iyagaa la dabaasha, markaasay meel gaadhaan. Marka waa inaad si deg dega uga baxdaa daa'irata shucuuri bilamaan, dareenka aad dareemaysa ammaanka. Waxaa la dhahaa safiinada ama doonta ama markabku marka uu badda xeeligeeda taagan yahay, wakaasoo waa iska wanaagsan yahay, laakiin wuxuu kasii wanaagsan yahay oo qiimo ku leeyahay oo qiimihiisa qaaligaa uu ku goynayaa waa markuu badaha jeexayo ee uu badaha soconayo, qiimo ku leeyahay, halista uu gelayo. Qofka bani aadamka ahi hadduu cunayo, cabayo, soo toosayo, maqaaxida soo yar fadhiisanayo, soo harsanayo, haddana soo yar noqonayo, habeenkiina TV iska daawanayo, noloshiisii kamuu bixin daa'iradii ammaanka, kamuu bixin daa'irada ammaanka. Waa inuu ka baxo, suuqa galo, alaab iibiyu, dhigo, uu shaqo tagu, xoogsado, dadka waxbaruu, socdo, uu dhaqaaqo weeyaan. Sidaasaa faa'iidadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u abuurayna uu ku gaadhayaa, dadkana uu wax u tarayaa, isaguna uu wax tarsanaya. Markaad afkaartaas iyo istaraatiijiyaadkaa samayso, waxaa la sameynayaa oo koowaad baynu weli ku jiraa kun mashruucan, mahaaraad baad baranaysaa, aqoontoodaad kor u qaadaysaa, waxbaad luuqadahaad baranaysaa, waxaad baranaysaa marka waxa weye almacrifa almutakhasisa, specialist knowledge, aqoonta gaarka ah ayaabaad baranaysaa. Taasaa adduunyada maanta lagu kala tegay. Qofku halka uu xoogga saaro ayaabuu wax ku noqonaya. Markaad sidaa naftaada uga soo dhalaasho oo ta koobaada ood waajibkii Ilaahay kugu lahaa subxaana wa tacaala iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo tii naftaaduba kugu lahayd aad ka soo baxdo, uma darajada labaad waa ibda mashruucan, mashruuc baad bilaabaysaa. Maxaa loo leeyahay mashruuc bilow? Iska shaqo tago, shaqooyinkaaga dhex fadhi maxaa loo odhan waayey? Waxaa loo odhan waayey shaqada ama wadiifadu kuma filo qofka inay gaadhsiiso darajat alghinaa, inuu qofku qof hodana noqdo oo baahida ka baxa ma gaadhsiisa wadiifadu ama shaqadu meeluu ka hayaa haaliban. Waa sida haalibkan ka sheekeynayna. Inooma fura inaga dhulkeena dooda ku saabsan wadiifada iyo shaqadu waa dulli iyo dulli maaha iyo waxa dadku in badan ku murmaan. Innaga inooma furo, Afrikaan masaakiina baynu nahay oo shaqadaba dadku lagu helaa. Laakiin qofku markuu helo Ee uu xoogoo shaqeeyo ma aha inuu halkaasun joogo, ma aha, waa inuu kor uga socdaa. Markaa bal ka soo qaad haddii sanadkii ay kuu soo hadhayso bishiiba $200, hadday kuu soo hadhayaan, sanadkii ku dhufo 2400. Sanad aad ururinaysa maxay kuu qaban karayaan? 2400 waxba ururin maayaan. Bal 10 sano ururi, 24,000. 10 sano kadib qiimihii ay lahayd lacagtu 10 sano ka hor ma yeelanayso. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaad samayso mashruuc yudiru calayka bilamwaal, adiga xoola kusoo geliya oo adiga wax kusoo geliya adigoo ka maqan ama adigoo hurdaba. Sidaa keliya tharaaga iyo hodantinimada ama lagu gaari karo qofku calaa aqali axwaal inuu qof iska laadan noqdaana waa sidaas. Waa inaanu isku hadlaynin keliya shaqada uu gacanta ku hayo ee uu markaas sameeyo tacadudu masaadir adakhl. Waa fikraddii uu Jack Ma, uu ninka milyaneerka ah ee muasis Alibaba, uu yidhi: kunka ugu horeeya waxaa lagu sameeyaa, buuri, qaxar iyo rafaad, milyanka ka dambeeyana waxaa lagu sameeyaa bilcaqli walfikri walmantiqi walmashaariic. In qof maskaxda ka shaqaysiiyo, mashruuc sameeyo, deeta mashruucaasina uu wax caa'id ku soo celiyo, haddana mashruucaasi caa'id ku soo celiyo, wax ku soo celiyo, sidaa dabadeeta uu u socdo. Mashruuca aad samaysay dabcan waa inaad barato markaa mashaariicda sida loo bilaabo, sida loo sahamiyo. Aqoon bay leedahay intaanad bilaabinba ka hor sida loo sahamiyo mashruuca, sida loo miisaamo, waxay leedahay aqoon iska macruuf oo la yaqaano. Aafada innaga day nagu dhacda waxa weye qofku uu iska laabkacaya, suuquu maraya, waxaasaa ku haboon halkaa, hodheel bay ku fiican tahay, afar disti buu soo qaadanaya, 2 cisho kadibna uu kacaya. Laa, istraatiijiyad bay leedahay intaanad mashruuca bilaabin lagu miisaamo, lagu eego mashruucani ma naajix ba, ma guuleysanaya mise guuleysan maayo. Waxyaabahaas waa inaad barato, sida mashaariicda loo bilaabo, loo idaareeyo, loo maamulo, sida loo guul loo gaarsiiyo, loo markaa loo qarxiyo. Howlaha markaad daraasayso ama aad howlaha dhigato, waxay noqonaysaa dariiqadii labaad inaad ka gudubto oo adigiyo naftaadii hagaajiyey, mashruuc sameeyey, aakhirkaa uma makin ilmashruuc, mashruucaagaa sug dabadeeto. Waa sidee sugnaashihiisu? Maxaa loo jeedaa sugnaashihiisa? Waxaa loo jeedaa inaad u maamusho qaabka ugu habboon, aad u ilaaliso qaabka ugu fiican, sida aad u ilaalinaysa ilmahaaga, sida aad u ilaalinaysa naftaada. Mashruuca aad samaysay ee guulaystayna waa inaad aada iyo aada uga ilaaliso dayaaca iyo inuu lumo iyo inuu xumaado iyo inuu marka waxaweye si dhayala uu kaaga burburo. Waa inaad ka ilaaliso. Waa inaad ka ilaaliso isdhexyaaca iyo habsanka iyo wax allaaliya wixii keenaya mashruucaagaasi inuu dumo. Markaad mashruuc dhisto, dabeeta aada ilaaliso, sidii markaa ay qolyahan dhaqaalaha ku takhasusay sheegeen, aada noqoto awalu man yaftax wa aakhiru man yuqliq, qofka ugu horeeya fura iyo ka ugu dambeeya xidha, oo daqaa'iqda dadku aanay u fiirsanin aad u fiirsato, oo 1000 shilin oo kasta min ayna dakhala wa min ayna kharaj, qiyaamahaasaa lagu xisaabin doonaa. 1000 shilin oo kasta haddaad adduunyada dacaayad ka dhigayso ood leedahay hebel u gacan adagayo 1000 shilin ma dhaafo, aakhiro saasaa lagu xisaabinayaa. Shilin walba halku kaa soo galay iyo halku ku baxay, ilaa aad ka jawaabto Ilahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Marka mashruucaaga markaad sidaa u dhisto eed adkayso, wuxuu noqonayaa dabeete yatawasac, wuxuu bilaabayaa atawasuc, inuu ballaadho, haddana ku kale, haddana ku kale, haddana ku kale, ilaa aad gaadho markaa mansilad ama darajo aad kaga kaaftoonto faqrigii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii aad ku jirtay. Marka waa inaad saddexdaa darajo samayso haddii aad dooneyso inaad daa'iratulfaqri ka baxdo, weliba si markaa dhaqsaa aad uga baxdo. Marka koowaad waa inaad adigu naftaada mashruuc ku qaadato muddo, mashruucaad samayso, mashruucaana aada sugto, mashruucaana aada sugto. Waxaa inoo dhaxaysa, sida hadalka aan ku bilaabay, fulin. Bal fuliyo, bal hal sano isdhiso, bal hal sano skillskaaga kor u qaado. Hal sano kadib waxa aan sheegaya haddaad waxba ka weydo, dee waa iska hadal. Dad badani waxay u yaqaanaan marka dhiirigelin la siinayo, wax loo sheegayo, waxay dhahdaan: "Bar waxna waa hadalniyo, waa hadal." Adiguma waxaad doonaysay in lagu istaaro, sida furo lagugu rogo, sida baabuurtaad u baahnayd miyaa? Miyaanad ogeyn kelmaddu inay tahay waxa Ilaahay rusushiisa usoo dhiibay ee ummado dhan lagu bedelay? Miyaanad sidaa ogeyn? Miyaanad ogeyn kelmaddu inay tahay waxa rag raga adduunyada wax ka bedelay soo saaray? Kelima waaxida. Imaam Albukhaari maxaa soo saaray? Kelmad baa soo saartay. Maxamed Alfaatix, sidaad wada garanaysaan, Imaam Alciraaqi, culimada taariikhdooda hadaad dib u baadho, kelmad baa wax ka bedeshay lagu yidhi. Iska daa tobanaan kelmadoodoo la isdaba dhige. Marka qofka Ilaahay wanaag la doono, dee waxbuu fahansiiyaayo, diintuu fahmaayo, kelmadda iyo hadalka wanaagsan buu fahmaayo, waxa xun buu ka tagaayo. Marka waxaa loo baahan yahay quwatulkelima. Kelmaddu awood badan bay leedahay. Waa in dhagahaaga aad ku cusho, aad qalbigaaga u dhaadhiciso, Aada dadaal samayso habeeniyo maalin, naftaaduna aanay shalay iyo maantu isugu mid noqonin baa la doonayaa. Insha Allahu tabaaraka watacaala waa inaynu fulino waxyaabaha iyo dardaaranada iyo naseexada ay inooga tegeen dadkii khubarada ahaa ee tijaabada najaaxa maaliga ah iyo waxyaabaha kale oo dhan soo gaadhay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.